Intaasaaba ka sahlanba intaad dhibaato geli laheed oo hawl geli laheed oo qararac geli laheed. Thank you, my brother. Ma garanaysaa dhakhtar maxaa la yidhahdaa? Waa dhakhtarka muxuu ahaa? Dhakhtar doctor magacaas igu celi hal mar. I don't see. Oh, Shaqlaaye. Okay, Doctor Shaqlaaye. War Shaqlaaye waa ku salaamaya alandeere. Ma garanaysaa Doctor Shaqlaaye? Iskala bixinaya aad iyo aad. Ha life goolka qarxiya maxaa maahane waa xayr shafa shafaax life kor qaadaya. Waxaa la idinka rabaa marka, waxaa la idinka rabaa in mataqaanaa kaartooyinkaasaa wax ka baratiin. Arrinta dhulkana waa inii sheegay, waa inkaga digay. Maamooyinka jooga Minneapolis, Ingiriiska, maamooyinka jooga waa u digay. Waa ay maqlaysiin, aad baan inkugu digay weliba. Ha nin dhul baa la sheegahayaa, dhul baa la sheegahayaa, lacagta noo soo qaad. Xagee laga sheegaya dhulka? Dhulka maholan baa laga sheegaya. Hobyo, Hobyayaa jooga. Xafiisaan furnay, qol mugdi ah, kombyuutar yaalla oo $50 ku karaysana. Waxaa la rabaa in $100,000 lagaaga dhibicsado. Be smart. Xafiiskaaga ma aqaano, dukumentigaaga ma dukumentigan iska hubi. Dukumentiyadan waa fake. Annagaa horteen laydan dhacay. Saraakiila waxayna tiri boosas dhulki dhul anaga nala siiye naga gata. Aa ilaa hadda yaabanahay oo inaan dad ku layna ay mare yaan xoolahaagu inta aa haysatid ayay xoolahaaga yihiin. Marba hadday gacantaada ka baxaan oo qof kale gacantiisa galaan caleyhaawo. Dhul haddaad Hobyo ka gadanaysid iyo haddaad Xamar ka gadanaysidba, ehelaad leedahay waxa
Qaad malahan ordniyo.
Weye dadaad leedahay, qaraabaad leedahay. Ilaahay mataqaanaa keli kaama dhigin waxaaga.
Culus uu yahay, culus.
Beenta ayaa lagugu dhicin. Anigu waa kuu digay, dad badanaa dhacan oo maamooyin ka mid yihiin, waa u digay.
Culus uu yahay.
Waan idiin sheegay, dhulkiina lacag yaa dhul beena layn kaga dhicin. Chips in loo cunay u baahanta, wallahi bilaah. Horta ninkii Yubos ah, Yubos ninkii ahaa, horta waa la dhibaateeyey, aad aa loo dhibaateeyey ninkii saaxiibkay ah. Xaalad adag ayuuna galay. Abgaalkii oo dhan iskugu soo rogmaday. Koshiita boy ha dhihin, Geedi ha dhihin, hebelkaa Yalaxow Yalaxow ha dhihin. War adiga ilaa 40 nin aa horta qolal soo furtay. Dumarka haba sheegin. Shalow life soo gala isagoo halkaas dameer qoobkiisa iiga yaalla oo halkaas cirid dameera iiga yaalla oo halka ojojoy. War waa ku salaamaya landheere. Meel walba qaniya iiga taalla, meel walba qaniya iiga taalla asagoo leh ayuu mataqaanaa shala soo fadhiistay. Saaxiibkii horta waxaan leeyahay am sorry, honeymoonkiyaad ku jirtay. Aniga jawiyada noocaasoo kale markaan ku jiro TikTokba ma soo galeen. Qaladka adaa iska lahaa, qaduucaata aan waxba ka tegin. Ilmahan ka biilaha taaganta TikTok waa soo gelay. Maxaa ka soo doonay? Qof yaroo isku dhuuqa hesha sooma bustaha kaliya hoos ka gal. Xilligan UK qabow waay, bustahaaga ku xaro. Maxaa soo doonayay? Waxaa soo doontay maxaa waay? Heesa jacayla, kuwii Cumar Dhulle, kuwii mataqaanaa Suldaan Seeraar, kuwii Kiin Jaamac, adduunkoo dhan baan ka eegtaa. Markii aad cabaar heesta la qaadaba, fiiri qofta ka waran dheer sheegaya wadaadkan. Alaabtaa iska daawo, maxaa ku wareerinaya? Bal waxaa ku duqaafaya oo ku waalaya fiiri. Wait, aniga day kan kaas ahaa, jawiyadan kaas ahaa.
Ani TikTok ma igu aragtay dhowr maalmood magaalada iyo vacation iyo howlaan ku jiray. Mar mar kaliyaan galow kusoo sii haya, mar dhif ah video yar inaan kugu soo tuuro waa laga yaabaa. Fiidiyoyada igala socda bis inaad tirahdaan la rabay. Fiir. Waxay alaabtaas iska shida lahayd. Waxaas ka daaro. Maxaa ku wareerinaa? Yalaxo baa la dooday, yalaxo iyo siilka siilka.